Waxaa maanta soo gaadhay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag xubno sare oo ka socday guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, kuwaas oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo sidoo kale agaasime Axmed Cabdirasaaq. Waxayna kormeer indhaindhayna kusoo sameeyeen jaamacadda Lead University ee degmada Garadag, waxaana halkaasi warbixino ka siiyey jaamacadda iyo dhismaheeda duqa degmada Garadag Faarax Aadan.
Iyo wafti la socda waxaan kusoo dhaweynaynaa jaamacaddii degmada Garadag. Gudoomiyaha iyo waftigiisaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirka booqashada ay noogu yimaadeen. Mudane guddoomiye iyo adiyo waftigaagaba, waxaan idiin sheegaynaa ama warbixintaan idinka siiyayno jaamacadda degmada Garadag. Jaamacadda guud ahaan way yara dhisan tahay. Halkani waa administrationkii, qayb kaloo canteenkii iyo galaasyadii oo ilaa 12 galaasa. Waxaa la kulmay nasiib darro koroonihii, laakiinse waxa weeyaan waxaynu rajeynayna inay furanto sanadkan, laakiin intaa ayaa dib u dhacday, dib u ridka ku keentay. Runtii dhinaca dhismaha xukuumaddu way nagala qayb qaadatay, aad baan uga mahad celinaynaa qaybtay nagala qaateen. Iminkana wixii ka dhiman ee kordhina waanu la rajaynaynaa dhinaca waxbarashada iyo ardaydaba. Sida arkaysaan, jaamacaddu waxay ku taallaa meelo center oo gobolkii Sanaag iyo gobolkii Sool iyo gobolkii udhaxaysa. Waa meel aada ugu habboon, weliba dhinacii xoolaha iyo deegaanka iyo waxyaalahaas oo dhan ay magaranaysaa wax fara badan ka tari doonta haddii magaranaysaa cilmiga lagu barto, haddii lagu uu soo baxo. Marka aad baan uga mahad celinaa cid kastoo nagala qayb qaatay. Bulshada reer Garadagna aad baan uga mahad celinaa, iyaguna waxa weeye inta qaybta badankeeda ayay qaateen. Waxaa kaloo jiri kara iyaguna dhismayaal kale oo qandaraasya xukuumaddu ay bixiso oo iyaguna degmada ka socda, oo ay ka mid yihiin iskuullo, ay ka mid yihiin xanaanadii xoolaha. Iyagana waxa weeye aad baan uga mahad celinaynaa.
Dhinaca kale ayaa iyana waxay ka warbixiyeen ujeedka sadcaalkooda iyo u kurgalka jaamacadda Garadag iyo sidoo kale qandaraasyada qaranku bixiyo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wuxuu daaran yahay kormeer mashaariicdii guddida qandaraasyada qaranku ay dalka ka bixisay. Waxaan ku sugannahay gobolka Sanaag, degmada Gar Adag. Waxaanu joognaa xaruntii jaamacadda degmada Gar Adag oo ay dowladdu ay qaadhaan ka geysatay ama contribution ay ku darsatay. Waxaanu eegaynay oo aanu indhaindhaynaynay siday shaqadu u socoto. Shaqo wanaagsan baa ka socota jaamacadda degmada Gar Adag. Waxaan
Farax Xaaji Cabdinuur, Farax Burbuurte, Horn Cable TV, wararka gobolka Sanaag.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.